Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo janalkeeni Dabiib iyo Dadaal. Isku soo noqod wanaagsan, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome aa idin leeyahay saaxiibada qaaligayow. Waa idin salaamaya. Su-aalaha noo soo wadaa, jawaabo wanaagsan Allah noo soo dhiibo. Ii soo dhadhawaada, kheyr la soo dhawaada, farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, saaxiibada qaaligayo, qof walba maadaama gooni loogu jawaabeynin su-aalaha dhageysta, I mean, su-aashii la weydiiyey iyo jawaabtan ka iri dhageyso. Janalkan haddaa ku xiran tahay, ubeelka kuu furan yahay, way kuu soo dhidhici doonaan. Adigana iska dhageyso waxay kula tahayna, insha Allah halkaa kasii wad. Hadday ku quseyso, kheyr Allaha keeno. Ani Maamuwaano waa qofka aqoon ii lahayn. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Dumarkaan la shaqeeyaa, dhuudhuujiskooda, arrimahooda, dhiirigelinta rabo aan kala shaqeeyaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa gabadhii habi ah, salaan wanaagsan, su-aal wanaagsan, shaqo rabto, dhuudhuujis wado, janalada joogto, gruubyada joogto, beyjyada joogto. Yaa dadka isku mid maa mugta, see muudka ugu jiraan markay soo baxaan su-aashooda waxa waa kuleelkii qabtay kugula dhacayaan. Marka gabdho, fariiso, naso ama fariista nasta. Hadalkaad isku tootoosi waaya, adila ila toosiya. Meel walbo adduunka joogtiin waa idin salaamaa. Inta dabiib iyo dadaal danayso dhammaantiin, rag iyo dumar, waa idin salaamaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, waqtiga socdana kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Su-aal markaa idinkaga jawaabaya barnaamijka caafimaadka, su-aashaas dhinaceeda wanaagsan Allaha igu soo duwo. Waa jeclaan lahaa su-aalaha ka duceysid inaan kuugu jawaabo ama kuugu adeego. Waqtigaa gelisa, waqtigaan geliyey, inay faa'iido leedahay waa jeclaan lahaa. Marka kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Saaxiibo badana Maamuwaano lasoo xiriiro, weydiinayo su-aalo u khaas ah ayaga, dhahaya: "Maamuwaanoy, saasaa laygu yiriye, wax ma laga qaban karaa?" Okay, su-aashan waxa waaye, kheyrkeeda Allahna soo xijiyo. Su-aashan jawaabteeda waxa waaye, ama su-aashaanaaba waxay tahay: maamooy, ugxaantiibaa i daciif ah, ma la korin karaa? Si fiicana loo dhegeysto su-aashaya. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Waxaa la yiri ugxaantii baa daciif ku ah. Hadda su-aasha geed kuma soo gabanayso. Inta hadda taagan waa daciif, kuwo kale oo qeybta hoose ugxaansidaha ku jiro maamooy ma korin karaa? Ugxaantase daciif hadday tahay, maamooy, ugxaamaha ma la korin karaa? Ilaahay idinkiisa haa, waa la korin karaa. Ta ragga, ta dumarka, harajo beelin. Waxaa u baahantahan kuu sheegaa, raadso, Ilaahayna bari, insha Allah. Waxyaabaha ummadda kala shaqeeya waaye nambarada arkaysiinaa laga soo raadiyaa, laakiin qofkii wactama lama hadli kari. Waa qofkii message reebo oo dumara, codkeeda, magaceeda, meeshay joogto iyo danteeda. Haddii arrinkaanaan ka hadlaa oo ku quseeyane, videoga dhanba soo sheer garee. Nambarada markaa xareysatid, WhatsAppkiisa uu kuu soo boodo, videoga soo sheer garee. Markaa waxaad tidhahdaa: "Habar, videogaana ay quseeyo, ina arrinkeyga igala shaqaysaan jeclaa lahaa. Heblaayaa lay dhahaa, magacayga waa Heblaayo, wadankaasaan ku noolahay. Habaryaree, messagekeygan haddaa haleesho, iisoo jawaab." Simple. Ilaahay idinkiisa saas sahal Allaha uga dhiga amuuraha. Haddii adiga aad iskaaga wax u qabsanaysana, waan kula hadlaaha, si fiican ii dhegeyso. Aniga qof walboo Soomaaliyeed ee videogan haleelo ma la shaqayn karo. Dadka qaar shaqada ma awoodaan, inay nafaqa gataan ma awoodaan, dadka qaar hadalkaanaba isla keeni karin. Aniga waa soo yara duqoobooyaa, marka dadkina waa badan yihiin. Heer waxaan gaara hadda aan dabeecadaha qaar aan waxba ku darsan. Sheekada waa soo adkaanaysaa, adigana waqtigaa kugu socdo, dantaana waa u baahan tahay. Marka si fiican ii dhegeyso. Aad waxaan u jeclahay arrinka la yiraahda biyo sacabadaada looga dhargaa, biyo kheyr la looma siin. Means informationka Adiga haddaad sii jaan qaadood sii raadido, waa dhargee insha Allah. Marka dhagayso, bilaa adiga keligaa iskaafi kartidee, Allaha kuu kaalmeeye. In laguu duceeye xaqaa u leedahay, inaa isku duceynana xaqaa u leenahay. Waqtiga socdo inuu qaali yahay waxaa og qofkuu ka dhammaaday ee dhanka kala tegay ee waayeel noqday. Inta waqtiga socdo dhalinyaradu ma dareento. Marka insha Allahu khayr, waqtiga socdo ha iloobin, ka faa'iideyso Ilaahay idankiisa. Ibni aadanka say wax u ogyihiin kuuguma wada sheegayaan, sida wax loo fahansan yahay looma sii kala dhigdhigo. Ma aqaanee waa laga habsaamaa, walaa adiga walaa annaga walaa annaga oo dhan. Marka hadda iyo dan su-aashan waa muhiim. Su-aashan waa ugxaan daciif lagu sheegay ma la kobcin karaa? Marka waxaan laguu sheegayninaa jiro, sababtaan laguugu sheegayninna haddaa kuu sheegaa. Gabdhaha hormoonka qalqalka kala kulmay, caadadii ayna ku dhacaynin, sidii laga rabay jirka uuna u shaqaynayn, inta badan ummadda waxaa soo jeediyay markay gabadhu dhali weyso iyo hadday dilmayso, markaasaa la isbaarbaaraa, cillado badanaana soo baxo. Alla ilahay hadduu xanuun jirone waa la isbaaraa, laakiin haddii dhaqaatiirtii ay si dabiiciya wax walba kuugu sheegaan, ibni aadanka waa kuwa wada hadla mogta. Haddaba waa annaga wada hadlayno, su-aalihii iyo jawaabihii meel usoo fadhiisanay. Marka hadday ibni aadankii sheekaystaane, warka isku dhuraane, sida laysku nafaqeeyo bartaane, u adkaystaan, dad badanaa guuleysanayo Ilaahay idankiisa. Dabadeedna taasoo marxalad uma aha ama maslaxad uguma jirto dhaqaatiirtii kumanaanka fara badan dadka ka qaadayay oo mashruuca u furayo, baarista iyo waxyaabahaasoo dhan u sameynaya beerista. Marka adiguba waa qiyaasi kartaa taas. Haddii laga maarmi waayo waa option furan, laakiin dad badanna waxay jecel yihiin si dabiiciya, iyagoon qarash badanna ka bixin, howl badanna u gelin, safar dheerna u gelin, inay howshooda Ilaahay uu u sahlo. Aamiin yaa rab, Ilaah u sahal intii Ilaahay ka rajeynayso caafimaad dheelitiran. Aamiin yaa rabbi. Ugxaanta horta wax dhammaada waa, way dhammaadaan, way shuuqaan, way yaraadaan, way daciifaan, way daamajoobaan. Amiin. Ugxaanta waa gacan galeen, waqtina waa ku socdaa. Gabadhuna hadday 50 iyo hodhodho gaarto, horey u badataa layidhaha, waa laga rajo dhacaa, iyaduna waa iska rajo dhacdaa, waayo dadkii baaba kaa dhaadhiciya moogta. 40-kaba haddii la gaaro waa iska galab galab. Marka waxa laga cararayo waa hawsha, howlaa meesha ku jirto. Haddii hawshaas aad fahanto, Ilaahayna kuu fududeeyo, ood qabsan karayso, ugxaantaada inay kuu hagaagto, kuu kobocdo, Ilaahay hadduu ku siinayana si dabiici aad ilmihii u qaado, way dhici kartaa. Marka ugxaanta dhammaatay ma kori kartaa waa su-aashan. Ilaahay idankiisa haa, laakiin sidii loo yiri maahmaahdii quruxda badneed oon jeclaa, isku roon ma ruqato. Reer isku roon waa idin salaamay, gruubkeena isku roon dhammaantiin waa idin salaamay, kheyr Allah idin siiya. Qof walba isku roonba waa salaamay. Marka isku roon ma ruqato waxaa laga wadaa qofka isku roon horey uma baaba'ayo, ugxaanta ugama baaba'do, caadada ugama joogsato, xanuunaad uma helo, waayo maantoo dhan farxad, nafaqo, isdaryeelaad isku wadaa. Marka su-aashan ugxaanta dhammaanayso ama ugxaanta daciifka ah, noocyo badanaa gabdhaha loo dhahaa. Ugxaantaada way waaweyn tahay, waa abnormal. Way yaryar tahay, iyaduna way qaldan tahay, waa abnormal, waa damage. Gudaha ugxaanta waa damage. Ilmahaagu haddii xataa lagugu shubo ma gaarayaan 6 bilood, waayo ilmuhu marka lagu abuuro, Ilaahay baa adkeyn karee, ilmuhu markuu dhaafo 3 bilood riskigii aad kasoo baxday. 3 bilood wixii ka hoosey ugxaantaada damage badanay qabtaa, because pregnancyga may dhaafin 3 bilood. Hormoonkiyaa daadanayo, jirkii give up uu sameynaya, pregnancygii ama uurkii ma sii soconayo. Ilaahay baa beere. 6 bilood markaa gaarto rajadaadu aaday u fiican tahay. Beebigaas waxaa la yidhaha hadduu dilmo xataa still birth, wax yaraa u dhinaa.
7da bilood hadduu cunuga kuu gaaro, premature la yirahdaa, maybe in dhala laguu geliyo wadan fiican haddaa joogto. Marka cunugaa wuu soo hormaray. Marka mararka qaar waa aabbaha, mararka qaar waa labadooda, mararka qaar waa hooyada. Marka ma jirka, ma hormoonka, ma wasaq jirka la taalaa, ma makaankoo nadiif ahaynaa, ma ugxaantoo damage ama daciif ahaa, adu dhuudhuujisaa meeshaas ka muuqata in loo baahan yahay. Su-aalo badanay gabdhuhu iga weydiiyaan. Waxaan dhahaa, mama, kheyr Allah ida siiyee, isla tacaal. Afka markii lagaa yiraa isla tacaal, wixiina ay badan yihiin, xageed ka mari waa. Marka su-aashan bal dhegeyso faahfaahinteeda. Kheyr Allah siiye, barnaamijka nasiibooda u duceeyay intii islaama ee lagu sheegay ugxaantaa daciifa, hadday nala joogaan iyo haddayna nala joogin, qof walba Allaha u kaalmeeyo, Allaha ka farxiyo. Aamiin yaa rabbi, insha Allahu kheyr. Gabdho iyo hadduu nin raga meesha fadhiyo dhegeysanaa soojadiisa layiri ugxaantii baa daciifa, labada qofood oo xaaska ah ee Ilaahay ka rajeynaysa owlaad inay iswada nafaqeeyaan labadoodaba waa muhiim, inay sabraanna waa muhiim, inayna nafaqada ka carcararinna waa muhiim. Nafaqadaadu permanent ha noqoto, joogto maaha 4 beriyaas nafaqeynaa dabadeedna Soomaalidii aanu noqonaa cuntadeedii. Wax walbood ka tanasushay ha u noqon. Cunto Soomaali, macmacaankii, sonkorti, waxay noqotaba, dhafarkii, oonkii aan biyo badan la cabayni, jimicsi la-aantii ood jimicsi ka dooratay, wax allaala waxaad isku soo kordhiday ee lagu soo dhiig celiyo, ee lagu soo nafaqo celiyo, ee wax walba u wanaagsan ood ku raacdayba, caafimaadkaaga ha ka noqonin. Xataa hadduu Ilaahay owlaad kugu risaqo, gadaal ha u noqonin. Waayo makaanka, qaas ahaan makaanka, wuxuu rabaa koolkoolis badan. Da-da u dhexayso adigu ilaa iyo 20 sano mas-uuliyaday qaadaa gabadhu iyo 60 sano. Wixii ka dambeeyana, of course, gabar xaasa waa sii ahaan kartaa. Wixii ka yarna, hadduu Ilaahay calafka hore kuu siiyo, dhowr iyo toban jir gabdhaha waa lagu guursadaa. Marka laakiin inta la xisaabiyo macquul gabadha guurdoon noqotay, iyadaba lafaheeda guur u rabto, waa 20-ka ilaa iyo 60-ka inta ka u dhexayso. 60 wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa dumarka inay iska caajisaan, in guurna isku sii xilqaamin, laakiin xilli kastaad guursan kartaa. Xilli kheyr qaba Allah ka dhiga xilligaad guursato. Marka ilmuhuna inta u dhexaysa da-daasa aada loo daydayaa. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaan. Haddaad cilad kala kulanto makaankaaga, haddii la yiri tubooyinkii baa xiran, ugxaansidihii baa wax ka qariban yihiin oon ugxaantii korinayn, levelada hormoonka lagu dhagay, gudihiisa burooyin iyo cilad lagu sheegay, caado la-aan iyo abaaro ay meeshaas ka dhacday, si fiican isku wareyso. Waayo saan tala kuuma aha. Hadda waayahan gabdhuhu aad waxay u daneeyaan inay isbaaraan. Haddaad dhakhtar u tagtana neerfisa qaadin. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan, saddex dhakhtaroon soo maray waxsan kama fahmin. Dhakhtarkii afaraada maskaxdeydii iyadoo degan oo xasila aan meesha tegay. Waayo su-aaluhu waa badan yihiin. Waa inaad weydiisaa marxaladaada caafimaad guud oo dhan, caafimaadka tayroodkaaga, caafimaadka beerkaaga, caafimaadka maaragta beeryarahaaga, keliyahaaga, hadduu Ilaahay kuu rooya makaankii, ugxaansidihii, gudihii tubooyinkii, wixii oo dhan, wixii oo dhan, levelada ugxaantaada. Waxaa laga yaabaa in lagu yiraha ugxaantaada waa damage, saan oo kale duq tahay, waa daxalaysatay. Waayo adiguba cuntooyin antioxidant ma qaadanayn, superfood ma qaadanayn, fitamiinaad taba ma qaadanayn, isma aadan qaras bixinayn. Haye, jimicsi iyo daldaliig iyo duugduugis iyo dhidid badan iyo ruclays maada samaynayn, cayil yaroo jiray xulus jirto lamaadan dagaalamin, oodan jirkii maaragta dhagdhag kama dhigin. Haye, xanaaq waa kuu dheeraan karaa oo dadka qaar way iska xanaaqsan yihiin. Kurbo, howl badan iyo shaqo badan, dabeecadda xataa ka xumaata dadku markuu hormoonku qalqal taabto. Marka markii lagu yiraahdo ugxaantii waa damage, qaraacan haddaa qod u dhacdo, adiguba waa inaa ogaataa waxa kaa maqan oon hal ahayn oon laba ahayn, cuntadiyo muujada, farxadiyo lagu yiri qalbiga dhan nadiifi sida guri la qurxiyey. Laakiin haddaad meel la fadhiisato, ugxaanteedi waa u dhammaatay, ugxaanteedi waa damage, waa daciif, maba haysto, Haddaad tiraahdid de wax fiican maaha. Inay insha Allah kuu qurux badnaato. Xaaji Macow hooshiisana de yaa cararayaal bilaash looma dhihine. Cararayaasha inay si fiican u cararaan, ugxaantaadana ay beautiful noqoto haddaad rabtid, waa inaad wax ka tagtaa. Waxa aad ka tegaysidna waa wax inoo ah dhammaanteen habdhaqan. Marka dabiib iyo dadaal haddaan wax kaaga sheego, anigu kumaan dhaheen rajo beel oo rajo dhac. Waxaan soo taagnaa dad badan oo la yiri dhakhtar walba wuxuu yiri lacaguyay kaa bixin. Maantana alxamdulilah, hal ahayn laba ahayn, dadaan la xisaabi karin waaye. Allahna badiyo na barakeeyo. Ugxaantoodii ay waxtar u yeelatay, Ilaahayna owlaad ku risaqay. Ilmihiina hal maaha, laba maaha, saddex maaha, ayagii baa hadda ka qajilaayo inay kala dheereeyaan. Waayo adoo shala raadinayo oo dhakhtar walba uu ku yiri iska quuso, hadduu Ilaahay owlaad ku siiyo, marka inaa ilmihii celisaa waa cilad, waa cilad aad u adag. Ilaahaygii shalay ku siiyey haddana ood iskama saari kartid, sax? Dhaqaatiirtan ay ku leeyihiin kala korsa ilmaha, waqtiyaa ku haayo, owlaadna waad rabtay, Ilaahayna hadduu iskugu kaa xijinaa. Xaggeen aadaa? Waa aan soo dhaldhalay, xaggeen aadaa? Waddanka ma ka cararaa? Kuwaan maanta oo dhan iska celi ilma ay leeyihiin, anna ilma in la celiyo maba raba, ciriirin aan isgeliyo. Marka ha ka raja beelin, naftaadu waa naf nool, waxaad cuntaad ciidaminaysaa. Ilaahay idankiisa farxadda, dadaalka, sabarka isku dhufso. Cuntadeennana inayna nafaqo xambaarsanayn ogow. Tabarta ugxaantaada laga rabana arag inay sidaa quruxda badan usoo dildiloontay ahayd. Haddii Alla uu isku geeyey oo conception uu dhacay oy labadoodii isdaaqileenna, inay sidaa u qurux badnaadaan, inay howshii laga rabay ay gutaan, dhabuhuna insha Allah inuu u furan yahay. Marka inaad ilmo dhasho haddaad jeceshaa, ugxaantaadii laga dayriyey, Ilaahay waa ku mooti karaa dhibaatada qalbigaada gaartay ama walwalka ka muuqdo marxaladaada fertilityga ama isku diyaarinta awlaadda. Waxaad yeeshaa dulqaado, Ilaahayna bari, sabar, nafaqada bedel, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Wax allaala wixii gabar isdiyaarinaysa laga rabay oo howlana diyaar u noqo inaa qabsatid. Laakiin adigana ogow, enerjiga jirkaaga oo howshan ku qabanayay ayaa lagaa rabaa. Cunto Soomaali waa lagu dhalaa, waa run, laakiin dadku kuma wada dhalaan. Dad badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo dhasha ku adkaatay just because nafaqa dhan jirkoodii kuma jirto. Ayagii baaba dhiiglaan haysaa, ayagii baaba dhiig kar haya, ayagii baa dhiig macaan haya, ayagii baa qaras haysaa, caloosha gaas uga buuxaa, saxaro ku raagtay, jir xanuun, lafa xanuun, ayagii baaba tacbaana. Shaqsiyad inay soo kabtaan ahayd nafaqa darrada. Marka gabdhaha ay dhahayo uur haddaan qaado 2 bilood ma gaaro, waa uun cilad ka jirta gudaha ee isnafaqee maama. Ibni Aadam waxba kuuma haayo, hadduu kuu haayo wuxuu yaqaano kuu wada sheegi lahaa. Intaan naqaano oon sheegayna Allaha noo barakeeyo, carabka cindiga Allaha noo xifdiyo. Mama, adoon welwelin, ogow jirku waa mashiin. Mashiinkina waxaa laga rabaa waxqabadkiisa inuu qabto. Hadduu ilmo kori lahaa, hadduu socon lahaa, hadduu seexan lahaa, hadduu caafimaad ku caweyn lahaa. Adigaaba haddii gaajo laguu dilo ama aad isku disho, kaa muuqanaysaa cilada gaajada iyo rafaadka iyo hagaaska. Marka lagu yiri sii cura, bal ka waran. Xaaji Macoona waxaa la yiri cararayaashiisa ha cararaano, yay hore u dhimanin, meeshii la rabay ha tagaano. Mararka qaarkood waa soo daciif, ukuntaba ma geli karaan, ukuntoona soo bixinay iska dhimanaanba, hadday u tagaan waa isla dhimanaanba. Marka asna muxuu cunaya, muxuu cabaayay, isweydii. Nin yiri bariis iyo baasto waxaan ahayn ma rabo, shaaxaa yaroo macaan ila soo gaar, qadada waan ka tegi, quraacda waa ka tegi, cashada waa ka seexanaa, goorkaan cuni karaan iska cunaa, waxaan ka gaaraa iska cunaa. Laga yaaba asna wixiisa in damage lagu sheego. Hadduu qaraac ma ka waran, yira damage baanahay, damage aanahay. Niman badanaa waxay dhahaan soojadooda markii la yidhaha niyo damage aa tahay, walaali waa ku fasaxa, ani nin damage baanahay. Intuu isnafaqey lahaa, intuu micnaha fahmi lahaa, intuu dawo wanaagsan gadan lahaa, jiimka iska soo qori lahaa ama rugta jimicsiga, Qur-aanka Ilaahay isku aqriyo, bal isbeddel caafimaad sameeyo, isbeddel nafaqa sameeyo, noloshiisa wax u fahmo, haye sawjadiina uu nafaqeeyo. Gabadha haddaan la nafaqeynin jirkeeda waa asirig, wixii soo galaba aaqiray u diraysaa. Waayo Waxaa ku badan cuntada aan quality-ga lahaynay qaadatay. Marka dadka lagu leeyahay alkaline waa jirkooda waxay u qaateen nafaqo wanaagsan. Isku shiida, iska fiiqsa, badsada. Waxaan idin leeyahay inuu jirka insha Allah alkaline kuu noqdo oona maaragtay cararayaasha aanan aakhira loo dirin. Marka jirkaagoo nafaqo leh oo wanaagsan, dhaladhaladaadoo wanaagsan, ugxaantaadoo healthy ah ama caafimaad qabto, kalarkooda qurux badan yahay, hormone leveladaadoo qurux badan. Marka meesha tacabaa ku jiro. Dabiib iyo dadaal millions and millions of Soomaaliyeed yaqaanaan oo soo raadiyeen, laakiin say u raadiyeen uguma aha xasil kulligood, waayo howlaa meesha ku jirto. Already howlaa taqaanaa. Soo kac, shaax yar ku tuuro, canjeero yar iska dubo, hawshaas waa taqaanaa because waa lagugu soo abaabiyey hawshan. Laakiin isku shiido, iska fiiqso, bir jimicsi guriga soo dhigo, maalin walba maaragtay birtaa ku istaag ama meesha jimicsiga tag, cayilkaaga xisaabi, ogow. Ma rabna annaga wax la xisaabiya ma jeclin. Cunto bariidaa iska cunaynaa, cunto badanaa iska cunaynaa, cunto yaraan cunaynaa, gaajaa isku dilaynaa, waxba nooma qiyaasan, waa iska qayliyeynaa. Haye, murankeenaa badan, doodeenaa badan, waxbaan intaas isdaba marsiinaynaa. Hormoonkan waxaa lagu yiri farxad, hurdo, jimicsi, caloosha bixi, nafaqo qaado, ayu nooc, dareemaha ka warqab, qoyaanka ka warqab, xagga ka warqab, caadada xisaabi. Waa tacab. Adigana already waxbaa kugu borogaraameysan, baasta iyo suugo yar iyo waslada hiliba in yaroo maaragta bariisa iyo yaa waxaasaa kugu borogaraameysan, cunto mac oo dhadhan wanaagsanaa kugu borogaraameysan. Jirkuna waaba ooman yahayba. Sidaan informationka uga oomana oon fertilitygeena u aqoonin, oo cararayaasha odaga loo garanaynin, oo ugxaanta loo aqoonin, oo levelada loo aqoonin, oo wax walba markii lagu yiraahdo isdardareen loo qarraxmaayo, ayaaba naga daacadaba. Waxaan nahay dad masaakiine oo hawsha meelay u socoto iyo meelay ka socoto annagoonan aqoonin, diyaarad u qaadanaya dunida daafaheeda. Maxaan raadinaynaa? Bal in naloo beero owlaadii. Allah beero, Allah adkeeye. Laakiin ma wadano nafaqo. Dadka qaar dhiiglaan bayba meesha la tageenba, anemic. Dadka qaar waxay la tageenba gaas, waxay la tageen dhiigkar, dhiig subag, jir xanuun, arthritis iyo lafa xanuun, adduunya kurbada, walwalka gambaleel camalaa dhuunta loo suray. Marka haddaad wax ka taqaanid jirkaaga, waxa waaye nafaqo top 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 intaad gadato ood cunto wanaagsanna samaysato, ayaad horta marka hore gunta iska soo dabiibi lahayd ood iska soo nafaqay lahayd. Kelmadda ugxaantaada waa low ama waa daciif wadnahii dadka ka qabata. Maxaa ugxaanti marka u roon? Micnaha horta fahan adiga inaa happy noqotid waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay inaad happy noqotid. Waad ogtahay adduunyadan iskama dhismin, dad baa dhisay. Micnee u yaacaan dadka iskama yaacaan. Adiga danta leh ee clipkan dhageysanayo ee ugxaanta daciifka maxaa ku dhacay soo raacay ee u fariistay, dan baa leedahay. Ama waa iska dhagadhageynay, insha Allah waqtiyaad haysataa aad iskaga dhageysatid, ama dad ku dhibanaad aragtay, ama adaaba ku dhiban, ama informationkaa kusoo gaaray waa iska furtay fiidiyaha. Markaad dhegaysanaysid arrinkan, waxaa lagaa rabaa inaa ogaatid daaruhu iskamay dhismin keligood, waa la dhisay. Fertilityguna iskama hagaagayo ilaa Ilaahay iskugu kaa duwo, laakiin badi dadka waa isku roon, micnahaasay daba socdaan. Kheyr Allah sii barnaamijka sibooda dabiibay dadaalay dadku daba socdaan, dantooday daba socdaan, caafimaadkooday jecel yihiin. Marka ugxaanta oo wanaagsan caafimaadkaagii kalsoonidaadaa ku jiro. Ugxaantuna waxay rabtaa nafaqo, iskama wacnaanayso. Waxaan waa wax dhayd leh, waa wax dhacayo. Gabadhu markay 60-ka 70-ka hodhadho ay sii gaarto, ugxaanteeda haddii la baaro waa damage, DNA-ga hoosey damage ka tahay. Maxaa damage ka dhigay? Nafaqadii aa dhammaatay. Xaggee aaday? Baabuurka batrool markaa ku shubtay maxuu u dhammaaday? You use it, waad isticmaashay. Marka su-aalaha ugxaanta daciifka ah waxay ka timid energygaagaa yar, nafaqadaadaa yar. Allah kuu kaalmeeya Xaaji Macow haddii lagu dhegani nafaqadiisaa yar. Laakiin haddaad tiraa ka war uurkan qaadaba waa eber, mar walba waa maya, waan qaracansanahay, geedkaagina aan la waraabinin.
Geedkaaga waa inaa waraabisaa. Maxaad ku waraabini? Nafaqa wanaagsan ku quraaco, fruit fiican cun, green tea-yada specialka ah oo loogu talagalay fertilityga qaado, yogurtada, superfood powder ayuu nooc fertilityga loogu talagalay. Adigu markii la fahmo waxa kaa qaldan ayaa waxa kuu roon layskugu kaa duduwaa. Barnaamijka Dabiibii Dadaal waa saas, qof walba waxaa layskugu duduwaa qaybtoo yidhaahda qaybtaasaa dhibaata iga haysataa. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Jirkaaga waa jir nool, ha ka rajo dhicin, xag Rabbi ha ka quusanin. Ummadda waxay isku dabiibayso waa nafaqo wanaagsan. Nafaqadaa wanaagsanna waxaad u qaadanaysid waa naftaada, aayahaaga, caafimaadkaaga. Marka cunto Soomaali way wacantahay, way wanaagsan tahay, laakiin cunto Soomaali ma galo isku diyaarinta awlaadda. Sabankaana waaba kasii dartayba. Waagii horaaba la qaatay, dadkuna ay pressure badan haysanin. Hadda arrinka loo yaqaano infertility waxaaba muddaa tabeelo badan in lagu soo qoray. Dadkii oo dhan waxay ka cabanayaan uur qaadistii, uur sidistii, ilaa ilmihii intaa umusho. Hooyo caafimaad qabta aad tahay oo ilmihii dhabta laguu soo saaro, cunugii oo caafimaad qabay, adigoo caafimaad qabo, gabdhihii dhan kalsoonidii aa dhulka ka taalo. Marka insha Allah kalsoonideena kor Allaha ka dhigo, intaas diyaarinaysa Allaha u sahlo. Kheyr Allah idin siiya dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Allahna siiya dhammaan, duca layskama reebo. Fadlan u sabar naftaada, waxna u gara naftaada. Ugxaanta daciif waa lagu yirine, waa nafaqa la'aana, isnafaqee oo isdabiib. Midda kale, farxad geli naftaada. Wax walba oo howl adduunye ah waxaa ka fiican adoo caafimaadkaada ku kalsoon. Dhaqaatiirtuna kuu sheegi maayaan exactly waxa kaa qaldan. Waxaa loo qaatay inay ku dhahaan heblaayo kabiib. Hayahee, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo weydiiyey dhammaanteen. Salaamu calaykum.